Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad ee sooma ogid dadweyne in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaara khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha Walk in Clinic ay ku leedahay magaalada London, gaar ahaan Tottenham iyo Shepherd's Bush. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Caafimaadka oo xiliyadan oo kale si toosa aad uga socotaan stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Waxaana toddobaadkan iigu martiya islamarkaana igala qeybgeli doona Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada guud. Sidoo kale doctoorka waxa uu ku takhasusay qaliinada, waxa uuna ka howlgalaa isbitaalka Hammersmith. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala xarumaha caafimaadka ee sida gaarka ah loo leeyahay ee private walk in clinic oo xarumahooda ay ku yaaliin Tottenham iyo Shepherd's Bush. Waxaa stuudiyaha igula sugan Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud kana howlgala isbitaalka Hammersmith. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu ka howlgalaa xarumaha caafimaadka ee private walk in clinic. Doctor, toddobaadkan waxaa bulshada aan jecelnahay inaa ugu faa'iideysid waxyaabaha ku dhaca beerka. Noo qeex shaqada beerka iyo waxa uu qabto iyo faa'iidada uu leeyahay bini aadamka.
Beerka waa xubin ka tirsan xubimaha oo maxaan ku dhahaa dheefshiidka ay ka sameynaysaa. Waa waxay dhahaan laboratory kiimikada ee jirka bini aadanka, waa 1.5 kilo oo kale ayuu gaaraa. Waxa uu sameeyaa, maxaan ku dhahaa, wuxuu ku yaalaa dhinaca midig ee caloosha ee kor, dhinaca waxaa u dhow caloosha gees ah ee quadrant-ta ayuu saaran yahay. Maxaan ku dhahaa, wuxuu qabtaa shaqo aada muhiim u ah oo ah wax alle wixii cuntada aan cunno oo mandhicirka ka soo baxa ayaa isaga taga. Wuxuu ka saaraa wax alle wixii sun ah, metabolism meesha waxaa ka dhaca oo dheefshiid. Waxaa kaloo uu sameeyaa suntii oo dhan oo ku jirto, ha noqoto cuntada, ha noqoto daawo la cuno, waxaas oo dhan suntaasu ka saaraya. Wuxuu noo kaydiyaa, maxaan ku dhahaa, sokorta iyo fitaminada qaar ka mid ah ayuu kaydinayaa. Wuxuu soo saaraa dhecaan loo yaqaano bile, dhecaanka oo xameetida lagu kaydiyo ayuu 24 saac soo saaraya. Waxaa kaloo uu sameeyaa brotiin uu soo saaraa, brotiinada qaar badan ayuu soo saarayaa. Brotiinada qaar ka mid ahna waxay ka qayb qaataan xinjiroobidda dhiigga. Markuu kolley gudaha usii gali doona ogaan doonaa. Beerka waxaa kaluu leeyahay unugyo oo wax cuno, jeermisyada qaar ka mid ahna wuu cuni karaya.
Waa mahadsantahay, doctore. Sida la ogyahay, cudurro badan ayaa ku dhaco, sida haddaa ii sheegtay. Inta badan waa maxay cudurrada ku dhaca beerka?
Maxamed, waxaa lagu qiyaasaa cudurrada ku dhaca beerka ilaa iyo 100 nooc oo cudur ayaa ku dhici karto, ayadoo loo kala saarayo kuwa dhaxal ah, genetic ah, kuwa chromosomka iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin. Way badan yihiin. Ama waxaa ku dhici kara infection disease sida cagaarshooyaasha oo kale, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C oo kale. Waxaa ku dhici kara wax la dhaho liver fatty, dufan ayuu yeelan karaa. Maxaan ku dhahaa, waxaa ku dhici karo, maxaan ku dhahaa, cancera ku dhici karo beerka oo kala duwan ayaga laftirkooda. Marka cudurrada ku dhacaya way badan yihiin, hal nooc keliya ah ma aha.
Doctore, waxaa jiro noocyo badan oo kala saartay inuu ku dhaco beerka. Soomaalida inta badan boggay ka cabataa amba uur ku jirtoo kale. Dad waxaa arkaysaa ku dhahayo gastriga ahaayo oo beerka ay xanuunayo. Marka Halka laab gaaska uu ku dhaco ma beerka mise waa meel kale?
Maya, beerka ma aha. Waxa waaye bogga, waxa waaye caloosha laftirkeeda oo meesha ay qaadayso cuntada markii afka ay ka baxdo, ay marto esophagus, dhuunta marto, meesha ay ku dhacayso, meeshaas ayaa dhibaatada ay ka jirtaa oo acidity-da oo derbiga hadday xoqdo ama gastritis hadduu qabo ama ulcer, derbiga uu xoqon yahay, meeshaas waa meesha dhaawaca ah oo qofka xanuunka dareemaya, ma aha beerka.
Ha, marka cudurkan gastriga oo kale qofta uu ku dhaco, xiriir ma la leeyahay in beerka qofta uu ka jiran yahay? Dad qaarkood waxaa arkaysaa markaa dib ugu laabano gudaha dalka Soomaaliya oo kale, inta badan dadka daawo inay awoodaan ba dhakhtar ay heli karin macquula. Marka dhaqan Soomaaliya jiro qofta la gubo oo kale. Marka arrintaa ka waran, In qofta la gubo beerka korkiisa iyo gacmaha laga gubo.
Gubniinka. gacmaha laga Gubo waa dhaqan hore oo la isticmaali jiray oo culture ayo iska waayo, laakiin xiriir weyn kama dhexeeyo. Beerka hadduu ku dhaco cagaarshow ama hadduu ku dhaco cudur uu ku dhaco, gubniin ah inta gubtay wax faa'iido ay leedahay ama ay keenayso ma jiraan, inkastoo weli ay iska jirto, dad badanna ay aaminsan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Marka sidee lagu baaraa mar haddii qof ay ka cabanayso in beerkii laga haayo?
beerka laga Hayo.
Maxaa ugu wanaagsan oo lagu baaraa?
Ha, caawa waxaan jeclaan lahaa inaan taabto kansarka ku dhacayo oo kale. Haddii maxaa la lahaa kansar uu ku dhaco oo kale, waxyaabaha lagu baari karo waxa waaye cudurrada beerka ku dhaca dhan dhiigga kooga laga bilaabaa, wax biochemistry la dhahayo. Haddii kansar uu ku dhacona, dhecaan oo specific oo gaara jiro oo la alpha fetoprotein oo kale oo laga fiirinayo hadduu batay iyo hadduu yar yahay iyo la ogaanayo. Marka oo kaas la ogaado inuu badan yahay dhacaankaas, oo hadda san kansarka oo kale markaan ka hadlayna, ayaa waxaa la samayn karaa scan. Scanaa la samayn karaa. Haddana waxaa aad u sii fiican CT scan wax la dhahayo, qalabka weyn ee la dhexgeliyo qofka oo si fiican u sawirayo, dhibicdii yar ee beerka ku dhex taalla kuu sheegayo. Hadda MRI na way soo baxday oo asagana saas oo kale loo isticmaalo. Marka kuwaasaa aada ugu wanaagsan oo la saarayo beerka.
Haddii qof iskaga shakiso in beerka xanuunayo amba uu hayaba cudurkan kansarka beerka ku dhaco, calaamado maxay iska dareemi kartaa qof, doctor?
Ha, beerka haddii problem uu ku dhaco qofka, waxa ugu horeeya uu aada u dareemaya waxa waaye appetite-ka, cunta ayuu ka go-aa.
cuntada uu cunayo oo soo yaraato.
Oo yaraato, cuntadu ka go-ayaa. Haddii oo maxaan ku dhaha wax yar uu cunona, calooshiis full ay noqona, waa buuxsame, dhaqsi caloosha buuxsamaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta jidka hadduu xiran yahay, korkii ayaa jaalla noqonaya ama cuncun uu keeni kara. Waxaa isbedeli karta kaadida, waxaa isbedeli karta saxarada oo caddaan noqonaysa. Meesha yellowga waxa ka dhigayo waa beerka dhacaanka uu soo saaro ayaa ka dhigayo colorka u sameynayo kaadida iyo saxarada. Kuwaas haddii oo block uu ku dhaco ama cancer uu ku dhaco beerkii oo dhacaankaas uu ama xirmo, waxaa u imaan karta dhacaankaas inuu ku noqdo dhiigga oo cuncun uu keeno, ama qofkii yellow uu noqdo, ama maxaan ku dhahaa saxaradiina isbedesho, caddaan kusoo baxdo, kaadida laftirkeeda isbedesho oo aad madow ay noqoto oo kale ayaa dhici kara. Marka miisaanka qofkana tartiib tartiib u lumaya, maadaama cuntadii wixii uu ka go'ay, waa sii caatoobaya, ma garanayo. Dhinaca qaar ka mid ah waxay ka cabdaan dhinaca midig ay xanuunayo, xanuun oo aan specific ahayn ayay sheeganayaan.
Waa gartay. Marka cudurka qofta kansarka oo ku dhaco, calaamado ma jiraan oo la dhihi karo markay iskaga shakiso inuu hayo calaamado ku dhici karo oo ahayn in cuntada oo kasoo yaraaday iyo wax lamid a?
Calaamado kale?
Calaamado kale.
Waxaa jirto, maxaan ku dhahaa Maxamedo, beerka laba nooc oo kansara ku dhaco. Kansar oo marti asaga marti geliya oo uga imaada xubnaha kale sida colonka, mindhicirka, sambabka, caloosha, meelaha fara badan keliya ka imaanaya, oo beerka asaga maadaama meesha ugu horeysa xidido badan ay tagayaan ay yihiin oo uu ka imaanayo. Kuwaas waa marti, macnaha kansaradaas oo meeshay tartiib markay degaan ay faafayaan. Qaar ka mid ahna asaga ayaa bilaaba oo meeshay ka dhashaan isticmaalka la isticmaalayo alcoholka badan, cagaarshowga qofka ku dhaco ku daaha, daawooyinka qaarkood qofka oo isticmaalo oo waqti badan qaata, xataa contraceptiveka, kuwa looga hortago dhalmada oo kaniiniyaasha ah, waxaa la arkay nooc kansar ka mid ay keenaan.
Doctor, su'aal fiican raba meesha inaan kaa weydiiyo.
Sida aad sheegtay, kiniiniyaasha looga hortago in uur la yeesho ama ilmo la qaado oo kale, dad badan ayaa isticmaala laga yaabaa. Markay qaataan qayb ka mid a kansar ay keentaa miya?
Qaar ka mid ah, qasab maaha qofka, waxay ku xiran tahay xataa qofka ayay ku xiran tahay. Qaar ka mid ah ayaa waxay keenaan kansar, oo marka kansarkii oo lagu yaqaano ma aha, nooc ka mid ah ayuu u keenaa oo beerka uu ku dhacayo. Marka macnaha waxaan kuu sheegayaa in uu ka qayb qaadanayaan waxyaabo badan inuu kansarka uu beerka ka bilowdo. Qaar ka mid ahna waxay ku imaadeen marka mararka qaarkood ayaa qof waxaa arkaysa kaga imaada dhabar xanuun oo kale, CT scan-a la saaray beerka, waxaa la arkay markii computer wax la geliyey ayaa waxaa arkaysaa in beerka uu ka yimid kansarka uu ka imaaday. Marka waxaa aragtay in dhabar xanuun ayuu kugu imaada. Hadda asaa sheegaysa calaamad kale qofka ma laga yaabaa marmarka qaarkood calaamad fudud qofka ugu imaanaa, markaad dabageshid ayaa ogaanaysaa in mashaakilka uu beerka uu ka imaaday.
Doctor, marka dad waxaa jira oo dhiig afka keena ama gadaal ka keena oo kale, dhibaatadaas caloosha may ka socota mase beerka waay?
Haa, badanaa mararka qaarkood runtaa marka ay jiro waxaa beerka waxa ku dhaca wax la cirrhosis, wuu yaraanayaa. Mar hadduu yaraado dhiiggii xoogu ku galaayay, dhiigaa galayay, maogtahay, dhiiga markuu galayay xoog kuma geli karo, wuu istaagayaa. Caloosha marka xidido yeelane, dhuunta dhexdeedana xididadii oo dhuunta ku yaalay ayaa bararaya, varicosa samaysmaya. Kaas marka hadduu qarxo waa mantagaa qofka, dhiig ayuu keenayaa. Varicose waa la xiraa, tubaa jirta stent oo la geliyo oo lagu xiraayo. Mararka qaarkood qaybta hoose ee bawaasiirta oo kale ah ayada laftirkeeda waa waaweynaanayaan, sababtoo dhiiggii wuxuu aadi lahaa beerka, aadi lahaa koruu beerka ka xiran yahay ama cirrhosis ku dhacay, beerka uu baaba'ay. Marka dhiigagaas oo imaanaya badanaa beerka ayay ku xiran tahay qaar ka mid ah.
Doctor, xubintan beerka markii uu qofta xanuun uga dhaco, siiba cudurka aa sheegaysa kansarka uu ku dhaco, maxaa loo qaban karaa marka? Ma in daawo la siiyaa? Maxaa loo qaban karaa?
Maxamed, su-aasha muhiim waaye. Waxay ku xiran tahay haddii oo waqti fiican la helo beerka in wax ku dhaceen oo maxaan ku dhahaa oo asagii oon faafin ama weynaanin, markaas waxaa lagu bilaabaa daawada ayaa ka hadlaysaa, chemotherapy wax la dhahayo, sunta oo la siinayo. Mararka qaarkoodna waxaa jiro thermoablation wax la dhahayo, waa la gubaa meesha uu ku yaalo beerka dhexdiisa ayaa la tagaa, waa lasoo gubayaa ayadoo xididka laga raacayo inta la tago. Mararka qaarkoodna waxaa la sameeyaa, maxaan ku dhahaa, qofka haddii uu faafo uu weynaado, waxaa la geliyaa liiska oo in laga sameeyo beerka laga bedelo.
Haddii qayb kamida uu ku dhaco oo la jaro, dib ma usoo baxaa beerka?
Transplant. Haa.
Mase intiisa?
Beerka waa xubinta keliya oo haddii aad asaga dhan wax gobol yar ka dhaaftid oo asaga dhan aad bixisid, aad jartid, gobol yar aad ka dhaaftid, booskiisa horu kusoo noqona, waa soo buuxsamaya.
Marka tan bedelitaanka oo kale marka u imaano, qaabkee loo bedelaa? Adigoo da-weyn ah beer cunug yar ahaa ma lagu sii karaa? Maxay u baahan yihiin?
Waxaa kaas waxay ku xiran tahay, Maxamed, horta waxa ugu horeeyaba waxay ku xiran tahay dhiigga dadka oo adiga aad rabtid inaad kan ka bedeshid kan siisid. Beerka la-aantiis ma la noolaan karo. Waa xubin aada muhiim ah, laboratory kiimikada oo ugu weyn, maxaan ku dhahaa, qofka bini aadanka waaye. Marka waxay ku xiran tahay dhiigaga labada qofood mis leeyihiin. Waxaa jiro antigen iyo waxyaabo la fiiriyo oo aad hadday isleeyihiin, compatible ay isleeyihiin, markaas lela siin karaa oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, labada qofood markaasay isqaadan karaan, aa siin kartaa. Beer yar waa la siin karaa qof weyn, waa la siin karaa, ama beer qof weyn waa la siin karaa qof yar.
Marka haddiiba mar uu beerka cudurka kansarkaas ku dhaco, daawadiisa waa in la bedelaa beerka?
Maya, qasab ma aha. Waxaan dhahnay chemotherapy qaar ka mid ah ka adag oo baabi'inaysa, qaar ka mid ah waa la goynayaa, qaliin ahaan waa la jarayaa. Soo aragtay xubin xubin uu samaysan yahay beerka, gobol gobol kala duwan, gabashkii marshuu ku dhacay ayaa laga saaraya, waa la tuuraya. Waxaan lasii raacsan chemotherapy. Qaar ka mid ahna haddaan la jari karin, meel halis ay ku yaalaan ama wax problem kale uu jiro oo laga baqayo, waa la gubayaa. Xididada, xididka hoosa laga soo gelaya lugta ilaa ay koraa la tagaa, meeshaas waa la thermoablation lagu magacaabaa, waa la gubi karaya. Marka aad rabtid inaad transplant samaysid ama bedel aad dhehaysid, markaan waxba la qaban karin, beerka uu kusii socdo cirrhosis oo baaba'ay oo aad asaga dhan wax noqday, ayaa markaas aad bedeleysaa.
Doctor, marka cudurkan ku dhaco kansarka ee beerka, markii haddii qofta beerka uga dhaco kale, meelo kale ma u gudbi karaa, sida maadaama aad sheegtay oo dhiiga qaybiyey beerka isla markaana wax badan uu sameeyo?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meesh kale qofta ma gaarsiin karaa, sida wadnaha oo kale iyo ama keliyaha iyo meel kamid a cudurkii ma ku faafi karaa?
Aad iyo aad. Wuu gaari karaa, waa runtaa waay. Beerka waa asagana maadaama xidida ay ka baxaan, xididada ayay raacayaan. Metastasis aa lagu magacaabaa, faafid aa lagu magacaabaa. Lafta tegi karaan, meel kastay tegi karaan, way faafayaan. Sida beerka loogu yimidba awal oo looga imaaday madhicirka looga soo imaaday, sanbabka looga yimaaday, keliya looga imaaday ay u imaadaan, ayuu asagana way faafi karaan, way kasii tegi karaan, meelo kale ayay tegayaan jirka ka mid ah, haddana way sii badanayaan. Markaas qofka terminal lahaa, markaasoo kale dhimasha waaye, waqti la yara u dhimanaanaya. Marka chemotherapy iyo waa lala dagaalama, laakiin daawada palliative aa la dhahaa. Palliative micnaheeda waxa waaye qofkan kumeel gaar ahaan leh loo daaweynaa Maahine xanuun baabiye iyo waxyaabahaas lela siinaa, laakiin qof oo macnaha hadduu metastasis meel walba gado, faafid fara badan uu sameeyo, badanaa markuu dhiman rabo waa.
Xanuun baabi'iye. Marka markii dadka qaarkood la dhaho beerkan wax beerkiina waxba lagama qaban karo, waa dhimanaysaan, waa mar la waayo xataa in loo bedelo.
Sax, ma jiro markaas loo bedelo oo la waayo, waa runta, waa saxsan tahay.
Okay, daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Kulanka Caafimaadka. Waxaa barnaamijka iigu martiya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka howlgala xarumaha caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo ku kala yaala Shepherd's Bush iyo Tottenham. 7da maalinna waa heli kartaa, waxaana diyaar kuugu ah dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku hadlaya afkaada hooyo, ayadoo isla maalintii halkaa lagu baarayo. Dadka qaar ay wax uga qaban waayaan dalkan Ingiriiskana waxay xiriir leeyihiin isbitaallo ku yaala dalka Turkiga, waxayna waxyaabaha ay ka qabanayaan ka mid ah bidaarta iyo weliba ilkaha iyo waxyaabo kaloo badan. Doctore, waxaan jecelahay in daawadayaasha madhow aan tuso xayeysiis ku saabsan xarumaha caafimaadka Private Walk in Clinic. Waan isku soo laaban doonaa.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay, ileen dawo iyo deeqba Rabbaa baxshee, dow soomaha inaan kuu tilmaamo dhakhaatiir la hubiyo dunida caanka ah, takhasuskooda kala duwan yahay, dareemayana danahaga caafimaad. Ee sooma ogid, dadweyne, in waqooyiga London, gaar ahaan xaafadda Tottenham, lagaaga furay xarunta Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jira? Adeegyada aad ka heli karto xarunta Walk in Clinic waxaa ka mid ah caafimaadka guud iyo weliba takhasusaadka gaarka ah, baaritaanka dhiigga, gudniinka wiilasha, iyadoo xarunta ay yaalaan qalab casri ah iyo weliba shaybaarka oo markiiba natiijada aad helayso. Waxay sidoo kale xarunta Walk in Clinic ay qabataa adeegyada kale ah sick note, laysinka darawalada, shatiyada tagsiilayaasha, saxiixa codsiyada baasaboorada, talaalka xajka iyo cumrada, ballan si fudud lagugu sameeyo hadday ahaan lahayd telefon, fariin ama text message iyo online-ka. In dhakhtarka aad arki karto xilli kastoo aad u baahan tahay 7da maalmood. Dadka iska diiwaangeliya waxaa la siinayaa kaarar khaasa u ogolaanaya in dhakhtarka ay u baahan yihiin ay helaan 24 sac gudahood.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir xarumaha. Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno qadarka xayeysiiska ah Private Walk in Clinic. Weli waxaa la socotaan barnaamijka Kulanka Caafimaadka. Waxaan jecelahay inaan qaato daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadi, halkaa joogtid?
Waa magacayga Caasha Layla Xamar, waxaan joogaa London.
Caasha, soo dhawow. Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ila fadhiyo.
Marka hore waa salaamantii, marka labaad waxaa weydiinayaa doctoorka, mar dhexdaas ayaa caloosha i xanuuntay, markaa scan-aa lay saaray. Scan-kii waxaa lagu yiri waxba ma qabtid, laakiin beerkaagaa naaxay. Waan fahmi waaye waa macnahay ujeedaan. Markaa kaasaan weydiinaya, beerku markuu naaxo maxay tahay?
Kor u hay doctoorka, waxaa laga yaabaa inuu su-aalo kaaga bado, Caasho.
Laba noocba way noqon kartaa. Beerka mararka qaarkood wuu bararaa marka inflammation iyo waxyaaba ay ku dhacaan, waana habkaas wuu noqon karaa. Ma halka kalena waxay noqon kartaa fatty liver, fat, dufan in ayuu yeeshay, kaasna way noqon kartaa. Marka ma ku siiyaan si specific ah, ma kuu dhaheen beerka dufan ayaa galay, fatty liver, mise waa bararay keliya ku dhaheen?
Maya, waxba imay siinin. Waxay dhahayn wuu naaxay, fat buu noqday. Dawana imay siin muddo, waxna imay wax dhibaato ma lahaa bay igu dhaheen.
Ha, maya, waxaan u badinayaa inuu yahay fatty liver. Wax problema weyna ma jiraan.
Marka maxaa lagu dhuubi karaa beer?
Cuntada, raashinka makuu sheeginoo diet, fat, waxyaabaha fatty-ga ah, saliidda iyo Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, subaga iyo
Maya, waxba imay Ma cunoba waxaas oo dhan, ma cuno waxaas oo dhan.
Ha, ukunta iyo exercise inaad samaysid, vitaminadaada qaar ka mid ah inaad controlshid, vitamin D oo kale hadduu loo yahay inaad kor usoo qaadid ayaa wanaagsan.
Ma vitamin D waa low, laakiin waxa subagale waxaa ma cuno.
Ha, marka vitamin D-ga oo kale hadduu loo yahay, haddaad kor usoo qaadid, vitamin D la-aantiisa badanaa waxaa la arkay fatty liver uu keenaa, waa beerka baruuruu yeeshaa macnaha.
Marka wax dhibaato ma leeyahay?
Maya, wax dhibaato weyn ma laha, laakiin waxaa ka roon inaad saxdid oo vitaminadaada jirkaaga aad saxdid ayaa aada u wanaagsan suu u baabao.
Waa salaam.
Waa mahadsanta, Caasho. Wixii intaa dheeraada dhakhtaraha waxaa dhakhaatiirta waxay xarumo ku leeyihiin Shepherd's Bush iyo Tottenham, waana dhakhaatiir ku hadlaya afkaada hooyo. Halka ayaa tegi kartaa adigoona isla maalintii baaritaan lagu samayn doono haddii alle. Doctor, waxaa jiro cudurro ku dhaco beerka oo kale caruurta markay yaryihiin. Waxaa jira ilmaha qaarkood markay dhashaan hal maalin joogaan oo jirkooda jaallo noqdo kale.
Ha, aaday su-aashan muhiim u tahay. Kaas hooyada inay ka walwasha ma aha. Cunuga markii hooyada oo caloosheeda ku jiro, unugyada caascaas ee gaduudka ah, gadgaduudan, aaday u badan yihiin, ilaa iyo 6 milyan ay gaarayaan. Marka markii banaanka loo soo baxo, cunuga neef wuu neefsanayaa. Neefta uu qaato, kuwaas waxaa loogu talagalay red blood cellskaas inay qaadaan oxygen oo, maxaan ku dhaha, hooyada maadaama caloosha ku jiraan. Hadda laakiin banaanka usoo baxay, wuu neefsanayaa. Marka milyan oo kale waa la baabi'inaya, waa qaqarxayaan, kaasaa jaallo ka dhigayo. Qoraxda hadday ku dhacdo, waa cunug haddii meel qorax ay taabato waa raysanaya. Marka inay hooyada ka welwesho ma aha. Iftiin yaroo kasoo galayo guriga meel ka mid ah ayaa baabi'inaysa yelowgaas. Waa unugyada cascas ee badnaa qaar ka mid ah oo baaba'ay waayo.
Marka ma aha wax oo problem u geysanaya.
Ma aha. Cudur ma aha kaas, cudur ma aha.
Waa hagaag. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka kulanka caafimaadka. Waxaa ila fadhiya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ku takhasusay cudurrada guud. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu ku takhasusay qaliinka, wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Hammersmith. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala xarumaha caafimaadka Private Walk in Clinic oo xarumahooda ay ku yaaleen Shepherd's Bush iyo Tottenham. Waxaan jecelahay daawadaha ku xiga inaan qaato. Hallo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan aaladda TV-ga aa iska daawanaysid iska yaray. Dhakhtarkana toos ayuu kuu maqlayaa, barnaamijka si toosa ugu jirtaa. Soo dhowow.
Walaal, waa mahadsan tahay walaal. Waxay ahayaa sokor baa haysa, ma fahanti?
Haye.
Marka cilmadaas marka meeleed iiga timid ma aqaano. Marka nin dhalinyarana waanahay oo adiga 30 sano jira.
Magacaadi, halkaa joogto walaal?
Marka, Mabeerka ka timid?
Halkee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa South Sudan, Jubbo.
Okay, South Sudan, Juba. Haye, doctoorka si toosa kuu maqlayaa. Maxaa jeclaan lahayd inaad weydiisid?
Waxaan weydiinaa walaalow, sokorta maxay ka timaadaa? Sokortaasa dhib igu hayda, 30 sano camalna waa jiraa. Waa fahmi laha marka see wax iigu timid iyo see wax iiga yihiin.
Haye, kor wahay doctoorka asaa kuu jawaabaya, doctor. South Sudan, Juba naga soo wacaya, koonfur Sudan.
Okay, waxa maxaa la dhahaa, sokortu ka hadlaya. Sokorta waxay ku xiran tahay, maxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, pancreaska. Pancreas qayb ka mid ah oo anatomicamente isola di Langerhans lagu magacaabo ayaa problem uu ka jiraa. Marka insulin ku filan lama soo saarayo. Wuu da yar yahay, 30 sano jiraa. Insulinta markaan la soo saarin, marka sokorta kore u kacaysaa, kaasaa marka diabetic aa lagu magacaabi karaya. Marka haddii hadda ku dhacday waa type 2. Laba noocay leedahay, type 2 iyo type 1. Marka hadda
Haddii aad qad ku jirtid, nooca sokortaada waa noocee, dhakhtarku dhahay fadlan?
Ma waxay ku xiran tahay waqtiga ay ku dhacday ku xiran tahay, waana la kala saaraa, dhicaan la kala saarayaa jiro. Marka mashaakilkiisa ugu weyn oo rabo inuu ogaado waxa waaye insulinta oo pancreaska soo saaraya ayaa yar ama resistant oo peripheric adkaysi jiro aan wax qabanaynin. Asaga wuxuu u baahnaa inuu ogaado maxay tahay sokortan waxaan dhibkaa. Marka taas waaye, insulin ayaa enough ahayn, aan ku filnayn ayaa aan la soo saaroyn.
Marka in la baaro waa horta qaybta ay hayso in la helo waay.
Waa la baarayaa, ha.
Qaybta sokorta qayb noocee tahay in la helo waay.
Haddii asagoo yar ay ku dhici lahayd, type 2, type 1 aa la dhihi lahaa.
Oo macnaha diabetes type 1 lagu magacaabaa soo yar, laakiin 30 hadduu gaaro waxaa dhici karta xataa inuu cayilan yahay. Marka kaas type 2 yuu noqonayaa, laakiin dhacaan la qaadayo jir lagu kala saarayo laftirkiisa.
Waa mahadsantahay. Waa filaya inuu ka faa'iidaystay isagoo naga soo wacay South Sudan, Juba. Doctore, hooyo qabto cudurka kansarka beerka qabto, haddii cunug ay dhashay caloosha ay ku waday inuu ku dhaca cunugaas ma u badan tahay, amba iyadoo naaska nuujinaysa uu ka qaado?
Waa adag tahay, kama qaadi karo, because hooyada iyo maxaan ku dhahaa cunuga ku dhex jiro placenta isku xirto, placentadana ma dhaafayo. Sheeg unugyadan oo cellka ah ma gudbi karaan. Meeshan waxaa ka gudbi karo wax aada u yar, dhacaan le gudbi karo oo u gudbayo cunuga. Marka badanaa ma la sheegin ilaa hadda in uu u gudbo cunuga.
Maadaama naas xataa siinaysa, wax problem oo ka imaanayo malaha?
Badanaa maya, kama dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan qaadanayaa iyo telefonka ku jira. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha qadka markay soo gelayaan inay iska gaabiyaan aaladda TV ay naga daawanayaan. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaasina wuu go'ay. Doctore, cudurkan kansarka ee ku dhaca beerka maxaa looga hortegi karaa?
Haa, caadi ahaan waxaa jiro dadka haddii oo waalidka oo u dhintay oo kale in baaris la sameeyo si oo markii adiga ilaa sanado 40 oo kale aa gaartid inaa isbaartid si isaga ogaatid hadduu jiri haddii kale. Taas waa prevention, ka hortag. Haddii waxaa la ogaaday in layska ilaaliyo alcoholka, in layska ilaaliyo sigaarka oo la yareeyo, daawooyinka qaar ka mid ah inaad
Doctore, sigaarka oo kale, Soomaali inta badan sigaar ay cabaan. Marka waana looga digaa sigaarka oo caafimaadka u daran, saas tana waa la cabaa. Marka ma keenaa cudurka kansarka beerka cabitaanka sigaarka?
Waa ka qayb qaataa, ha, aad iyo aad waa ka qayb qaataa. Sigaarka asaga wuxuu ka qayb qaataa kansaro aad u tiro badan ayuu caawiyaa inay sii uu fududeeyaa inay sii bataan ama inuu qofku uu ku dhaco. Marka waxaan kaloo jiro dadka oo isticmaalo isheeg masagada oo lagu shubo bakaarta oo ku daaho, fungiga ka dhasha. Fungigaas aflatoxin ayada laftirkeed hadhow markay bakaarta kala soo baxaan ay cunayaan ayuu usoo raacaya. Soomaalida qaar badan oo beeraley ah waxa uu ugu dhacayo masagadaas usoo raacda cuntadaas Cuntadaas ayaa u keenaysaa.
Oo cuntada keydsadaan.
Qaar badanna waxaa u keeni kara cagaarshow markuu kugu dhaco. Cagaarshow laftirkiisa asagana wuxuu macnaha uu keenayaa inuu qofka kansar uu ku dhaco.
Cagaarshowga haddii qofta aan laga qaban amba aan la dareemin in cagaarshow haayo, sida u socdo kansar ma isku bedelaa?
Aad iyo aad, ha, completely wuu isu bedeli karaa. Oo waxaa uuna ugu daran hepatitis B iyo hepatitis C ay dhahaan. Cagaarshowga nooca oo B-ga ah iyo kan C-ga ah ayaa especially C-ga dhaqso iskugu bedelaa kansarka beerka hadduu ku dhaco. Laakiin hepatitis A asaga badanaa kansar ma keeno, wax yar qofku ku dhacaa, maalmuu haya, waana ka reystaa, waana ka boodaa kan A-ga.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Kulanka Caafimaadka. Waxaa igala qaybgalaya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ku takhasusay cudurrada guud, waxauna daktarka ka howlgalaa xarumaha caafimaadka ee private walk in clinic oo ku kala yaalo xarumaha Shepherd's Bush iyo Tottenham. Toddobada maalinna waa ku booqan kartaan. Waxaa ku sugan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo iskugu jiro rag iyo haween, waxayna ku takhasuseen cudurro badan. Isla maalintiina waa heli kartaa jawaabtaada. Sidoo kale dhakhaatiirta waxay xiriir la leeyihiin isbitaallo ku yaalo dalka Turkiga. Waxaan jecelahay inaan usoo laabto taleefanada, balse doctoorka ayaan kusoo laabanaya. Doctor, marka qaybihii ugu dambeeyna waa kusoo dhawaaneynaa. Maxaa kula tali lahayd bulshada kaa daawanaysaa?
Waxaan kula talin lahaa horta in cuduradan kansarka la dhahayo o dhan qaar ka mid ah prevention waa ka hortag waa leeyihiin. Waxay ku leeyihiin cunto oo maxaan ku dhahaa healthy ah, cunto wanaagsan isticmaal, maxaan ku dhahaa waxyaabaha qaarkood sida oilka fara badan, saliidda tirada badan, isheeg maxaan ku dhahaa Soomaalida subag aad u jecel yihiin, iyo waxyaabahaas in aad laysaga ilaaliyo, beerka aad ay ugu daran yihiin. Maxaan ku dhahaa waxaa bilaabatay in dadka qaar ka mid ah alcohol ay cabaan. Alcoholka laftirkiisa waa kan number one oo asagana mashaakil aad u weyn u keenaya kansarka beerka. Sigaarka laftirkiisa waa caawiyaa oo dhaqsow kansarka beerka asagana wuu ka qayb qaataa. Asagana qofkii oo macnaha sigaar cabaya inuu yareeyo ama iska gooyo tartiib tartiib ayaan exercise-ka iyo cuntada wanaagsan la cunaayo iyo dhaqdhaqaaqa badan aad ayay u caawiyaan. Waa nooc min ka hortag ay ka mid ah waay.
Doctor, cuntooyinka oo kale, cuntada ugu fiican in la cuno markii aad uu kugu dhaco kale cudurkan kansarka oo kale?
Cuntooyinka Cuntooyinka waxa aan Cuntooyinka oo dhan horta qaar badan waad cuni kartaa, waa fiican yihiin, laakiin kuwa daran oo waxaan kuu sheegaya oo inaa iska ilaalisata, cuntada oo dufanta aad u tirada badan leh ayaa dhibaato meeshan ay ka taagan tahay. Kuwaas ayaa dufanka badan leh ayaa beerka aad dhibaato ugu keenaya. Maxaan ku dhahaa, gaar ahaana isticmaalka saliidda badan, isha ukunta aad u tirada badan. Marka beerka markuu ku dhaco, waa loo sheegaa qofka, menuga oo dhan waa qoran yihiin, waa liis dheer oo qofka lasoo siinayo marka la ogaado inuu qabo kansar qabo. Dadka marka uu u galo, maxaan ku dhahaa, gacanta u galo, dhakhaatiirta oo maxaan ku dhahaa qaabilsan ayaa u sheegaya oo siinaya menuga. Waa warqad liis aad u tiro badan waaye. Cuntada fruitka, vegetableka, Soomaalida aad ma cunaan. Kuwaas aaday u fiican yihiin ay u wanaagsan yihiin inuu qofka aada u isticmaalo.
Cuntooyinkan ka waran, takeawayda banaanka lagu gado kale?
Qaar ka mid ah saliiday leeyihiin, sida chipiska oo kale, saliid aad u tiro badan aa lagu kariyey. Saa taqaanid, chickenkana waxaa ku daboolan, aad aragtay, baal saliid keliya socda. Qaar ka mid aaday macnaha khatar ay u yihiin. Waxaa roonaan lahayd fast foodka dhan xoogaa inuu qofka iska ilaaliyo. Haddiiba kansar uu ku dhacay, in aad uu isu dhowro ayaa wanaagsan.
Doctor Abshir Cabdulla Mansuur, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayaan jecelahay toddobaadkan inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka howlgala xarumaha caafimaadka Private Walk in Clinic ee ku kala yaala Shepherd's Bush iyo Tottenham oo barnaamijka igu marti ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdisamed iyo Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare oo dhanka farsamada barnaamijka ka hagayey. Tan intaan barnaamij midkaan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ruux dawo raadinayo daryeel naftiisa u baahan tahay.